Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc ku saabsan aqoonta nafta. Aqoonta nafta waa fahanka uu qofku uu ka haysto naftiisa guud ahaan, qaas ahaan dabeecadihiisa, habdhaqanadiisa, shaqsiyadiisa, awoodihiisa iyo qiirooyinkiisa. Qofka waxa kaliya ee ay tahay in uu barto ugu horreyn waa naftiisa. Waa laga yaabaa inaad ku fikirayso sabab ay nafbarashadu mase aqoonta nafta ay muhiim u tahay. Waxaan ku hayaa dhowr faa'iido oo ay leedahay inaad naftaada aqoon u leedahay. Faa'iidada koowaad, naftaada oo aad barato waxa ay kaa caawinee in aad la lahaato xiriir wanaagsan dadka kale. Mar kasta oo aad naftaada taqaano, waxaa kuu sahlanaanaya qaabka aad fariintaada u gudbisan karto iyo qaabka aad dareenkaaga u gudbisan karto. Taas ayaa kaa caawine inaad xiriir wanaagsan la lahaato dadka kugu xeeran. Faa'iidada labaad, inaad naftaada barato waxay kuu siyaadine kalsoonidaada. Qofka marka uu yaqaan waxa dhabta ah ee uu yahay, wax qalqal ah kuma qabanayaan waxa uu awoodo iyo waxa uusan awoodin. Taasina kalsoonida nafeed ee qofka ayay siyaadine. Kalsoonidaada oo siyaada waxay kaa saacidee inaad nolol xasilan ku noolaato oo qalqal iyo cabsi bulsheed aan lahayn. Faa'iidada saddexaad, naftaada inaad barato waxay kaa caawinee inaad noqoto qof si fudud go'aamada saxda, go'aamada uu rabo u qaadan kara. Qofka marka uu naftiisa yaqaano, go'aan qaadashadu way u fududahay. Weliba waa uu yaqaanaa meesha uu go'aan ka qaadanayo iyo meesha uusan go'aanka ka qaadayn. Nambar 4, sidoo kale naftaada inaad barato waxa ay kaa saacidee in caqligaaga qiirooyinka iyo dareemada uu siyaado, macnaha emotional intelligence-gaaga. Waxaad noqonee qof dareenkiisa fahmi kara, sidoo kale dadka kale dareemadooda fahmi kara. Faa'iidada kale oo ay leedahay naftaada inaad barato ayaa ah naf horumarintaada ayaad siyaadinee. Qofka marka uu naftiisa barto wuxuu awoodi doonaa inuu hagaajiyo qiimaha uu leeyahay, sidoo kale in mar walba uu isku dayo inuu ka shaqeeyo waxa uu ku liito. Faa'iidada kale oo ay leedahay naftaada inaad barato ayaa ah inay kuu siyaadinayso caafimaadka maskaxdaada, sidoo kale adkaysi nafeed ee ku siinayso. Qofku marka uu naftiisa yaqaano way u sahlan tahay inuu u adkaysto xaaladaha guracan, taasina waxay ka caawinee in xaaladda maskaxdiisu ay xasilnaato. Intaasoo faa'iido iyo ka badan ayay leedahay inaad naftaada aqoon u lahaato. Si naftaada aad u barato, waxaan kula wadaagayaa 15 su'aalood oo kaa saacidaya inaad naftaada baarid ku samayso. Isku day inaad soo qaadato buug iyo qalin, sidoo kale su'aal kasta aad uga jawaabto si daacad ah. Sababtoo ah marka aad naftaada rabto inaad barato, ma ahan inaad qiil isku raadiso oo waxyaabaha qaar aad uga jawaabto sida aad jeclaan lahayd in aad noqoto, laakiin waa inaad su'aal kasta uga jawaabtaa sida saxda ah oo aad tahay. Su'aasha koowaad ayaa waxay tahay, waa maxay qiyamkaygu? Sideese ayay ula jaan qaadaan ficiladayda iyo go'aanadayda? Qof kasta qiyam ayuu leeyahay. Marka isku day inaad ogaato waxyaabaha aad qiimayso inay ka muuqdaan ficiladaada iyo in kale. Su'aasha labaad, waa maxay meelaha aan ku fiicanahay iyo meelaha aan ku liito? Qor wax kastoo aad ku fiican tahay iyo wax kastoo aad ku liidato. Su'aasha saddexaad, sidee ayay fikradahayga iyo dareenkaygu u saameeyaan habdhaqankayga? Macnaha fikirka aad nolosha ka haysato sidee ayuu habdhaqankaaga u saameeyaa oo uu aga muuqdaa? Sidoo kale waxa aad dareemayso sidee ayuu u saameeyaa habdhaqankaaga? 4, maxay yihiin yoolalkayga iyo hamigayga? Maxaan hamigan iyo yoolalkan aan ku doortay? Isku day inaad ogaato 5 sabab ugu yaraan oo aad ku dooratay hamiga aad leedahay iyo yoolka aad leedahay. Marka aan walaaco ama caqabad ay isoo wajahdo, sidee ayaan uga falceliyaa? Gadaal ugu laabo maalmahaagii ugu dambeeyay ee aad walaaca dareemaysay. Isku day inaad ogaato waxyaabihii aad sameynaysay si aad walaacaaga u yaraydo. 6, xiriirka aan dadka la leeyahay waa nooc ma? Ma waxaad tahay qof dadka mar walba ka suga inay wax u qabtaan? Mise waxaad tahay qof asagu dadka wax u qabta? Mise waxaad tahay qof marka uu wax qabto suga in asagana wax loo qabto? 7, maxaan sameeyaa si aan u noqdo nooca qofka aan rabo? Qof kasta waxa uu rabaa inuu isbeddel sameeyo. Marka si aad isbeddel u samayso oo aad u noqoto qofka aad ku riyooto, maxaad samaysaa? Waxyaabaha aad samayso maxay yihiin? Waa maxay iimaha shakhsiyadeed ee aan leeyahay? Ma leedahay iimo shakhsiyadeed oo dadka kale ka duwan oo mararka qaar aad isku dhibsato mise dadka qaar ay kugu dhibsadaan? 9, sideen qiiradayda u maareeyaa?
Markaad qiirooto, qiiradu waxay noqon kartaa murugo mise farxad. Sidee u maareysaa? Maxaad samaysaa? 10. Marka la i dhaleeceeyo maxaan dareemaa? Sideen dhaleecaynta uga falceliyaa? Mararka qaar waa la is eedeeyaa. Marka markii lagu eedeeyo maxaad samaysaa? Ma xanaaqdaa? Waxyaabihii lagugu eedeeya miyaa istiraahdaa ka shaqey oo gadaal u fiiri? Ma dadka islaameedaad qalad saartaa? Bal adigu maxaa sameydaa marka lagu eedeeyo, lagu dhaleeceeyo? Sidaa uga falcelidaa? 11. Marka aan guuleysto maxaan sameeyaa? Marka aan guuldareysto maxaan sameeyaa? Sideen guusha iyo guuldarrada u maareeyaa? Qof walba markuu guuleysto ficilo ayuu la soo baxaa, markuu guuldareystana ficilo ayuu la soo baxaa. Marka ficilada aad la soo baxday, wejiga aad la soo baxdo waa noocma guusha iyo guuldaradaba. 12. Kuwa igu hareereysan sideen u saameeyaa? Dadka adiga kugu hareereysan saameynta aad ku leedahay waa noocma? Ma jiraan ficilo adigu aad keentay oo iyagu ay kaa daba sameeyaan? Yacni qaab noocee ayaa u saameyda dadka kula jooga? 13. Sideen iskugu dheeli tiraa noloshayda gaarka ah iyo xirfadayda? Qof walba waxay leedahay nolol qaas ah iyo sidoo kale shaqo. Shaqadaada iyo noloshaada gaarka ah sideed iskugu dheeli tirtaa? Ma shaqada ayaad keydaa guriga mise arrimihii guriga ayaad shaqada keentaa? Yacni maxaad samaysaa? 14. Sideen u kobciyaa garashadayda? Ma aaminsan tahay in garashada iyo caqliga la siyaadin karo marka la dhasho kadib? Markaasna sideed iskugu daydaa inaad garashadaada siyaadiso? Maxaad samaysaa? 15. Maxay yihiin waxyaabaha aan haysto mise aan qabtay oo aan ku faano noloshayda? Isku day inaad ogaato waxyaabihii dhowrkii sano ee aad samaysay oo aad qabatay oo aad saayid ugu faanto. Yacni waa waxa adigu samayso, ma ahan wax aabbaha mise hooyada mise ayeeyda mise qabiilkaaga uu sameeyey. Waxa adigu aad samayso oo aad ku faanto maanta noloshaada maxay yihiin? 15tan su'aalood waxay kaa saacidaysaa marka koowaad inaad dareento qiyamkaaga, sidoo kale inaad ogaato qofnimadaada, sidoo kale inaad ogaato booska aad bulshada ka taagan tahay. Waxayna kaa saacidi doonaan haddaad si nadiif ah oo daacada aad uga jawaabto. In haddaad dhunsaneed aad maaragta isku daydo inaad waddo wanaagsan qaado. In haddii aad ahayd qof leysiya aad isku daydo in aad waddo firfircoon qaado. In haddii maaragtay aad ahayd qof aan waxba qaban aad isku daydo inaad waxqabad la imaado mise qof aan guul hore u samayn. Muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.